Wadayaal, magacaygu waa Cabdulaahi Maxamuud Amiin Cabdulaahi Qorshe. Barnaamijka falanqeynta Telefishinka Qaranka Soomaaliya ayaa habeenadan idiin soo gudbinaya. Qodobo dhowr ayaa habeen walba ku daawataan marka laga reebo habeennimada Jimcaha ah. Gaar ahaana waxaan si weyn ugu faaqadinaa dhacdooyinka ugu waaweyn ee ku dhaca gudaha dalka iyo guud ahaan dunida inteeda kale. Qodobada barnaamijkeena caawa aad ku falanqeynaynana waxaa ka mid ah: mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxay codka aqlabiyadda siiyeen guddiga madaxa bannaan ee Golaha Adeega Garsoorka dalka. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk Soomaaliyana waxa uu booqday xarumaha adeega garsoorka dalka. Kadib waxa uu sheegay madashaasi maruu ka hadlay in xukuumaddiisu ay xoogga siinayso ama ay xaqiijinayso sidii shacabka Soomaalida u heli lahaayeen adeeg garsoor oo madaxa bannaan, islamarkaana adeeg hufan u qabta bulshada Soomaaliyeed. Ayax fara badan ayaa waxa uu ku habsaday Geeska Afrika, waxaana uu khasaare xoogan u geysanayaa dalagyada iyo sidoo kale daaqa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu kusoo qaadanaynaa barnaamijka maan ku faaqidaynaa. Waxaadna ka daawanaysaa Telefishinka Qaranka Soomaaliya, idaacadda Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyana oo aad ka dhegeysanaysaan. Aan ku horeynaya qodobka ugu horeeyana waxa uu noqonayaa: mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa kulankooda maanta waxa ay codka aqlabiyadda siiyeen guddiga madaxa bannaan ee Golaha Adeega Garsoorka dalka. Madasha golahaasi oo ay soo xaadireen 145 xildhibaan ayaa codka aqlabiyadda siiyey guddigaasi. Waxaana markaa codka aqlabiyadda la siiyey kadib warbaahinta la hadlay ama halkaasi ka hadlay wasiirka cadaaladda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxa uu uga mahadceliyey Golaha Shacabka codka aqlabiyadda ay siiyeen Golaha Adeega Garsoorka dalka.
Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku-xigeen, guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka guud ahaan, xubnaha sharafta leh ee baarlamaanka, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada leh oo aada noogu ansixiseen Golaha Adeega Garsoorka. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo. Waxaa sidoo kale horyaala Golaha Shacabka xubnaha guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa oo ka mid ah hay-adaha muhiimka ah ee in badan la sugaayey dhismahooda. Haddaba, iyadoo la tixraacayo sida ku cad qodobka 111aad C ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo tilmaamaya dhismaha sagaalka xubnood ee guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa oo lafdhabar u ah howlaha baarista eedaha ku saabsan musuq maasuqa lagu soo oogo qaybaha dowladda, guddigaas oo sidoo kale samayn kara baaris madax bannaan marka ay rabaan oo aysan awooddoodu keliya ku ekayn marka cabasho loo soo gudbiyo. Dhinaca kalena waajib ahaan ka shaqaynaya horumarinta iyo adkeynta tallaabooyinka lagu xoojinayo lagulana dagaalamayo musuq maasuqa sida ugu fiican ee ugu habboon. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay halkan ku soo gudbinaysaa sagaal xubnood oo ah xubnaha loo soo qorsheeyey inay ka mid noqdaan xubnaha dastuuriga ah ee ka kooban uu ka kooban yahay guddigaas, kuwaasoo Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen loona soo gudbiyey Golaha Shacabka Baarlamaanka sida ku cad waraaqda sumadeedu tahay XRW/217/09/2020, oo ku taariikhaysan 7dii bishii sagaalaad 2020-ka, ayna Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku soo xushay aqoontooda, waayo aragnimadooda iyo kartidooda, hufnaantooda iyo ammaanadooda ay ku tilmaaman yihiin, taasoo lagu ogaaday waraysiyo iyo xog baaris aan samaynay shakhsiyadooda gaar ahaaneed iyo taarikh nololeedkooda. Haddaba, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan mar kale ka codsanayaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay maanta ansixiyaan xubnaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ee idin horyaala, si guul iyo horumar la taaban karo looga gaaro arrimaha la dagaalanka musuq maasuqa, loogana fogaado musuqa iyo xumaantiisa. Waxaan rabaa inaan hortiina ku akhriyo, mudanayaal iyo marwooyin, xubnaha iyo magacyadooda. 1, Mudane Maxamed Cabdikariim Ibraahim. 2, Mudane Abukaate Cabdiweli Axmed Cumar. 3, Mudane Doctor Xasan Khaliif Xasan. 4, Mudane Maxamed Xuseen Xaamud. 5, Marwo Abukaato Saciide Maxamed Xaashi. 6, Mudane Cabdulaahi Sheekh Abuukar. 7, Mudane Khadar Axmed Diiriye. 8, Marwo Saamiye Saciid Xuseen. 9, Mudane Maxamed Rashiid Maxamed. Mudanayaasha sharafta leh, guddoomiye guddoonka Golaha Shacabka, sida aad la socotaan, dal markuu burburo waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhibaatadu ka gaarto waa maamulka iyo maareynta, hadday noqon lahayd xilal iyo hadday noqon lahayd hanti dowladeed. Guddigan oo muhiimad u leh in arrimahaas uu dabagal madax bannaan ku sameeyo, awoodna u leh inuu maaragtaa dowladda iyo xubnaheedii oo dhibaatooyin badan oo musuq maasuq laga sheegto wax weyn ka qaban lahaa, ayuu maanta golaha soo hordhigtay Wasaaradda Cadaaladda. Ahmiyaddaas anagoo eegayna, waxaan codsanaynaa in guddigaa lanoo ansaxiyo si horumar la taaban karo looga gaaro arrimaha musuq maasuqa oo in badan eedeyntiisu ay dowladdu dhexdeeda ku badatay iyo banaankeedaba. Aadaa umahadsan. Waan ka xumahay inaan aanan detailkaas bixinin, laakiin waraaqaha liidin qaybiyey ku caddeed. Waxaa jirto xubin Maxamed Amiin oo golaha wasiirada ku biiray oo xubnaha ka mid ahaa. Waxaana maalintii Khamiista ahayd oo lasoo dhaafay aan xubintaas kusoo bedelnay xubinta magaceeda ugu dambeeyo oo Mudane Maxamed Rashiid Maxamed. Warqadana xokeyntana waa usoo gudbinay, idinkana inaa haysataan aan rajaynaynaa. Su-aashaas intaasaa uga jawaabi lahaa. Kii arrinka oo CV-yada oo Englishka lagu gudbiyey inay sidaa u dhacdo waa ka xunnahay, laakiin annaga inta badan 100% af Soomaali ayaan kusoo gudbinaynay. Waxaa laga yaabaa in versionka Englishka idin soo gaaray, laakiin versionka af Soomaaliga idin soo gaarina laga yaabaa. Waana ku mahadsantihiin taana inaad nagu baraarujisaan. Aadaa umahad.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo marka maanta xildhibaanada Golaha Shacabka ay ansixiyeen guddiga Golaha Adeega Garsoorka dalka uga mahad celinayay xildhibaanada Golaha Shacabka. Waxuu sidoo kale ka warbixiyey ama golaha ka horjeediyey warbixinta golaha la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidoo kale muhiimadda ay dalka u leeyihiin. Haddaba guddiga madaxa bannaan ee maanta xildhibaanada Golaha Shacabka ay ansixiyeen muxuu qabanaya, maxayse tahay muhiimadda uu leeyahay dalka? Waxaa iminka qadka telefoonka si toosa ugu jira Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah xubnaha guddigaasi. Sheekh Cali, soo dhowow. Marka hore barnaamijka kusoo dhowow. Waxaa warbixin inaga siisaa bal guddiga ayaa ka mid tahay maanta la ansixiyey, muhiimadda guddigan uu u leeyahay Golaha Adeega Garsoorka dalka.
Bismillahi walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa idin salaamaya TV-ga qaranka iyo idaacadda. Golaha Adeega Garsoorka waa golo dastuuriya oo la ogyahay xeerkiisa in la ansixiyey 30-kii Juun 2014-kii. Sanado badan ayaa la sugaya in dhamaystiro, laakiin waxaana si wanaag maanta heshay ama isku xilsaartay inay dhamaystirto dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo golaha baarlamaanka Soomaaliya ee ka kooban labada aqal, golaha shacabka maanta la ansixiyey iyo aqalka sare oo mari doono marka ugu dambeysana uu ku dhamaan doono inuu saxiixo madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Marka golahu waxuu kamid yahay golayaasha qaranka sida la ogyahay. Saddex dowladdu waxay kooban tahay saddex dhisme ama saddex haykal: golaha fulinta oo xukuumadda ah iyo golaha sharci dejinta ama golaha xeer dejinta oo golaha shacabka ah. Haddana marka dambe baarlamaanka Soomaaliya noqdeen oo waxaa kusoo biiray golaha aqalka sare iyo golaha garsoorka ama adeega garsoorka. Golaha adeega garsoorka oo maanta baarlamaanka aqalka hoose maray ama aqalka shacabka maray. Marka saddexdaas gole ayay dowladda kooban tahay. Sadna waxaa hogaan guud u ah madaxweynaha qaranka. Marka golahu waa golaha ahmiyadaas leh oo heer qaran ah. Shaqooyin badan ayaan sida howlihiisana waxaa ugu muhiimsan inuu maamulo oo uu maaragtay hago qudaada ama hay-adaha garsoorka oo ka kooban maxkamadaha heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad oo ah maxkamadda sare iyo xeer ilaalinta qaranka qaybaheeda kala duwan.
Iyo wax kasta oo ku tacalluqa maamulka iyo guddoominta ama maxaa la socodka iyo maamulidda iyo dalacsiinta iyo anshaxmarinta iyo maaragtay howlaha garsoorka guud ahaan dalka oo dhan.
Waa tahay. Marka shaqooyinka hadda hor yaalla guddigaasi, marka maxaa ugu muhiimsan oo ama ugu waaweyn?
Goluhu marka uu soo dhamaado broseskiisa, sida xeerkiisa ku qoran, midka ugu horeeya ayuu yeelan doonaa, wuxuuna dooran doonaa guddoomiye dhexdiisa ku dooran doonaa. Golaha hadda maanta waxaa la ansixiyey 7 xubnood. 7da xubnood waxa waaye 5 xubnood oo ka socda bulshada ka socota, iyo waxaa xafiis ahaan ugu soo biiray guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeryaha guud ee qaranka. Todobadaas waaye. Todobadaas ayaa hadda la ansixiyey. 2 xubnood ayaa dhiman oo ah guddoomiyaha maxkamadda dastuurka iyo guddoomiyaha xuquuq insaanka. Labadaasna golaha ayaa shirarka ugu horreeya oo yeesho ayaa soo saari doona, kadibna broseska dastuuriga way mari doonaan iyaguna oo madaxweynaha saxiixi doona. Marka goluhu marka shaqada ugu horeysa u qabanayo 3 bilood ugu horeysa, sida xeerkiisa ku qoran, waxa waaye waxay fiirin ku sameynayaan dhammaan garsoorka, qudaada ama maaragtay qaaliyaalka dalka oo dhan iyo guddoonka maxkamadaha saddexda ah, saddexda heer ah ayay dib u fiirinayaan. Markaasay ciddii mudan ama ciddii guddoonka qaban doonta ama maaragtay maamuleysana maaragtay ay ogolaanayaan. Ciddii mudan in laga wareejiyo ama ahlu waa way caddayn doonaan oo ayaga ayaa gaari doona. Marka garsoorka ayay fariisinayaan, kadibna waxay maamulayaan garsoorkaas, xuquuqihiisa ay raadinayaan, kii dalacsiin mudan iyo kii anshaxmarin mudan iyo kii dacwad haddii cabasho dadka ay qabaanna ayaga ayaa wixii qaaliyaalka kasoo cabta, qaaliyaalka ayaa garsoorka iskale oo qaaday xukunka. Laakiin goluhu waxay noqonayaan golaha guud oo wixii xataa haddii laga cabto maaragtay garsoorka laftiisa cabasho laga qabo, ayaga ayaa loo imaanayaa. Dhammaan mashaakilka dalka ka jiray arrimaha garsoorka inay xaliyaan ay isku day doonaan iyo inay soo dhamaystiraan qaab dhismeedka garsoorka ka dhiman. Waana hadda golo rasmi ah oo dastuuri ah oo adduunyada maaragtay ayaga ayaa xaq u leh inay kala xiriiraan garsoorka, horumariyaan, garsoorayaasha tababar ay u furaan, aqoontooda kor u soo qaadaan, maaragtay dalacsiiyaan, anshaxmariyaan. Howlahoodii ayay gelayaan dastuuriga ahaayo golaha laga doonayo markii ay soo dhamaystirmaan insha Allah.
Waa tahay, laakiin waxaad ku jirta hadda ma shaqeynayso weli maxkamaddii dastuurka dalka, guddoomiyaheedina dabcan waxaa uu ka mid noqonayaa saa hadda noo sheegtay guddigan oo la rabo inuu xubin ka yahay saan filayo. Sidee ayadu loo wajahaya marka, qaabkee la rabaa in loo wajaho?
Adeer, waxa weeye anagu hadee howlahayaga markii goluhu dhismo oo uu shaqo bilaabay qabsan doonaan shaqadooda. Maxkamadda dastuuriga ahuna waxay kamid tahay golaha. Marka shaqadooda waa iska caadi. Wax hadda howlaha hadda socdo, hadda socdana, ama hadday doorashooyin yihiin, hadday wax kale yihiinna, waxaa maamulayo guddiyo loo idmaday iyo xukuumadda sharciga oo dalka ka jirta ayaa maamulaysa. Marka wax dhibaataa uma jiraan howluhu hadda qaranku waa shaqeeyo haya, garsoorku waa shaqeeyo haya, laakiin golahaanu maamulka ayay kusoo kordhin doonaan un garsoorka maaragtay inay maamulaan oo ay waxa ka dhiman u dhamaystiraan.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah xubnaha guddiga madax bannaan ee golaha adeega garsoorka dalka oo qadka telefoonka si toosa ugu waramayay barnaamijka falanqeynta ee telefishinka qaranka Soomaaliya, islamarkaana aad ka dhegeysaneysaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markana aan eegno, anyax fara badan ayaa waxa uu ku habsaday Geeska Afrika, waxaana uu saameyn ba-an ku hayaa daaqa iyo sidoo kale dalagyada kasoo baxa beeraha. Muddooyinkii ugu dambeysayna wadamada uu aadka u saameeyey waxaa ka mid ahaa Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay dadaal badan ku bixinaysay sidii arrintaasi loo xakameyn lahaa, islamarkaana ayaxaasi looga hortegi lahaa. Wasaaradda beeraha ayaana muhiimad weyn siinaysay in beeraleyda Soomaaliyeed gacan ka siiso sidii arrintaasi loo xakameyn lahaa. Waryahayaga maaragta Maxamed Maxamuud Dhoore ayaa iminka waxa uu ku sugan yahay magaalada London, isagoo qadka Skype-ga si toosa ugu jira. Dhoore, waxaa kusoo dhawaataa barnaamijka falanqeynta. Kadib waxaa bal sharaxaad inaga siisaa saameyn intee leg ayuu, dabcan aad baad ula socotay wararka la xiriira arrimahan, marka saameyn intee leg ayuu anyaxa ku reebay ama u geysanayaa Geeska Afrika?
Mahadsanid, waan salaamaya adiga iyo dhammaan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha telefishinka iyo raadiyaha qaranka Soomaaliya. Ayaxan, sida ay sheegtay hay-adda qaramada u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee FAO, waxa uu bilowday horta sidiisaba dabeeqadii sanadkii hore ee 2019-ka, bishii December ayuu bilowday. Hase ahaatee mar kale ayuu soo laba kaclayay bishii June ee sanadkan. Waxaana hadda muuqanaya laga soo bilaabo October inuu aad usoo kordhay ayaxan oo lagu qiyaasay ilaa 5 milyan oo xabo. Waxaa la sheegay inuu ka yimid dhanka dalkaasi Yeman, una yahay ayaxa saxaraha ee aadka u waaweyn ama ayax qaangaara oo aan ahayn koronkor ama waxaan ahayn. Waxaan la sheegay in ayaxani uu marka hore soo caga dhigtay qeybo ka mid a Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyiga sida Puntland iyo Somaliland. Kadibna uu soo gudbay, uu soo gaaray dhulka beeraha iyo webiyadaha, taasoo hay-adda FAO ay ka digaysay dhibaatadiisa. Ayaxa saameyntiisu aad bay u ballaaran tahay. Guud ahaana Geeska Afrika wadamada uu saameeyey waxaa ka mid ah Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti iyo dalkaas Eritrea, iyo sidoo kale qeybo ka mid ah Sudan. Ayaxan waxaa la sheegay inuu yahay kii ugu xumaa muddo 25 sanaa soo gaaro gobolka Geeska Afrika. Waxa uuna dhibaato u geystay dalag lagu qiyaasay ama ilaa 70,000 oo hektar dhul gaaraya Geeska Afrika ku yaala ayuu ayaxani burburiyey, uu dhibaato u geystay. Sidoo kale wuxuu aad ugu degay dhulka daaqsinka, gaar ahaan Etoobiya, bariga Etoobiya oo gobolka Soomaalida ay ka mid tahay, aad ayuu baabi'iyey ayaxaasi. Haddana qeybo ka mid a Somaliland waxaa soo gaaray ayax ka yimid bariga Etoobiya.
Meelaha ugu badan oo ayaxa u saameeyey halkee ayaa lagu tilmaamay sida warbixinada dabcan ku helaysay?
Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa ugu badan meelaha uu aadka u saameeyey. Gobol Etoobiya waxa uu saameeyey ismaamulka Soomaalida, Cafarta iyo Oromada. Dalkeena Soomaaliya wuxuu aad u saameeyey qeybo ka mid a gobolada Puntland iyo Galmudug, oo la sheegay in ayaxu uu ku reebay koronkor ama halka uu ku dhalay waxaan oo ayax yar ku dhalay, kaasoo isna dhibaatadiisu ay saameyntiisu ay xoog yeelan karto, isla markaana ay kobci karaan, ay noqon karaan ayax qaangaara. Isagoo raxan raxan u socda waxaa la sheegay inuu soo gaaray qeybo ka mid a deegaanada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo lagu arkay weliba koronkorada midka ah. Sidaba qarshow ayaxa wuxuu socdaa, raxanta ayaxa waxay socon kartaa maalinkii 150 kilomitr ayay socon kartaa. Sidoo kale waxay cuni kartaa maalinkii raxanta ayaxa isla socotaa raashin ay cuni lahaayeen 35,000 oo qof. Marka waa saameyn aad u ballaaran markuu ku dego dhulka beeraha ah, saameynta uu yeelan karo. Waxaa lagu qiyaasay guud ahaan Geeska Afrika iyo Yeman in ayaxa uu geysanaya khasaara la eg 8 bilyan ayaa la rajeynaya bishan December inuu gaaro haddii aan wax laga qaban. Waana sababta Qaramada Midoobay, hay-adda FAO oo kaashanaysa wasaaradda beeraha Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay dadaalka xooggan u wadaan si loo xakameeyo ayaxa.
Dabcan Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka Geeska Afrika. Dabcan dadkeeduna waa dad beeraley ah, sida inta badan meelaha wadda sheegtay in saameynta ugu badan oo ku yeeshay. Marka khasaaraha dadka beeraleyda ah u geysanayo kale ama dalagyada uu baabi'inayo, dabcan sidee looga kaban karaa kula tahay hadhow? Waad dareemeysaa sida hadda sheegtayba, raxantiiba waxay maaragtaa baabi'in kartaa ama socon kartaa masaafo aada u fog.
Arrinta ay hadda kasoo saarayaan digniinta hay-addan FAO, warbixinta u dambeysay oo 12-ka bishan November aynu ku jirno ay soo saartay hay-adda FAO, waxay ku sheegtay in khatar badan ay ku jirto dhulka beeraha ee Soomaaliya, oo sidaa ogtahay hore fatahaado ay u saameeyeen qaybo ka mid a gobollada labada Shabeelle. Waxaa baaba'ay ilaa 52,000 hektar oo fatahaduhu ay saameeyeen. Fatahadihii dhacay Agosto iyo ilaa July, fatahadihii dhacay ayaa aad u saameeyey qaybo ka mid a magaalooyinka Mahadaay, Balcad, magaalada Afgooye, magaalada Jowhar oo fatahaduhu ay saameeyeen. Haddana ayaxan faraha badan waxaa la sheegay inuu dhibaato geysan karo. Soomaaliyana Qaramada Midoobay waxay ku qiyaastaa dadka cuntada u baahan hadda inay gaarayaan 5 milyan oo qof oo u baahan gargaar degdeg oo cuntaa. Iyadoo musiibada intaa leeg ay jirto, haddii ayax ku darsamo waxaa laga yaabaa hay'aduhu sheegayaan in dhibaato xoog leh uu sababi karo. Waana sababta hadda u soconayo dadaal xoog leh oo wasaaradda beeraha Soomaaliya iyo FAO ay wadaan oo cirkii dhulka ah oo la buufinayo deegaano ka mid a Galmudug iyo Puntland si ayaxa aanu usoo gaarin dhulka beeraleyda. Hadda ayaxa soo gaaray qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa la sheegay inuu yahay koronkorta ama ayaxa waxaantii u dhalay, ilmihii ayaxu dhalay. Ayaxa waaweyn hadduu soo gaarana waxaa la sheegay inuu dhibaato badan ku sababi karo daaqsinka, uuna degi karo, islamarkaana uu dhulka beeraha waxaan ku dhali karo, ayna adag tahay xilligan oo weliba hadda FAO siday sheegtay roobabku da'ayaan, dhulka beeraha kaymaha leh iyo biyaha leh hadduu ayaxu helo uu aad u tarmayo, aynay adag tahay in ayaxa uu halkaas si dhaqsaa uga tago.
Dabcan ayaxo waxaa la sheegaa asalkiisu maaragta inuu ka yimid dalal aada u fog fog. Maxay macnaha tahay sida la sheegay halkan Geeska Afrika oo Ayax hadduu kusoo gaarayo, maxay tahay waxa fududeynaya in halkaa in ayax uu yimaado ama targetkiisu halku u socda ay kula sida la sheegayo?
Saxaraha horta sidiisaba oo ayax dhulka saxaraha ku nool, ayaxan ilaa Cumaan ilaa Yemen ayuu ka yimid. Midka hadda Soomaaliya soo gaaray Geeska Afrika Yemen ayuu ka yimid. Qaramada waxay sheegaysaa FAO in ayaxan ay saacidayaan dabaylaha iyo roobabka, inuu dabaylaha soo raacayo. Ayaxan sidaa muuqata badda cas ayuu soo gooyey ilaa 5 milyan. Haddana waxaa lagu qiyaas karaa inuu noqdo ilaa 9 milyan inuu gaaro gobolka Geeska Afrika. Marka waxa wax weyn ka qaadanaya oo saameyn weyn ka qaadanaya, isagoo dhameeyey dhirtii saxaraha ee Yemen ku taallay, kadibna dabaylaha faraha badan soo raacaya, taasoo sababaysa in ayuxu 150 kilomitr masaafo u socdo maalinkii, ayna sahlan tahay inuu soo gaaro. Marka hore wuxuu soo gaaray qaybo ka mid a Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Sidoo kale wuxuu soo gaaray Somaliland qaybo ka mid a midka ka yimid danka Etoobiya. Kadibna sidaa ayuu ayuxu ku socday maalinba maalin ilaa markii dambe uu soo gaaray Beledweyne iyo Shabeellaha Dhexe. Muddo ayaa hay-adda Octoobar, bishii Oktoobar 5teedii waxay sheegtay FAO inay ayaxa Soomaaliya ay la dagaalameen ilaa 20,000 hektar dhul la eg in ayaxa ay ka buufiyeen, ay ciribtireen. Hase ahaatee waxaa soo kacay waa koronkorta ama ilmaha ayax u dhalay oo iyaguna ayaxi weynaa kuu dhalay oo aad u soconaya. Marka arrintaas ayaa saameynta ugu badan ay tahay, waxaana FAO ay ka digaysaa waa lala dagaalami karay ayaxu markuu joogay dhulkan hadda Puntland iyo Galmudug, laakiin markuu dhulka kaymaha webiyada soo gaaro, waxay sheegeen inay adag tahay dagaalka lala dagaalamaya ayaxaas in laga adkaado dhulkaas markuu yimaado.
Saameyn intee le uu ku reebi karaa marka deegaanada hadduu dabcan saa sheegtayba uu ku reebo ukumihii iyo koronkoradii?
Xog le ayuu ku reebi karaa deegaanka ayaxa. Guud ahaan waxaa lagu qiyaasay xabadii halka ayaxa inay ay cuni karto keliya halka xabo 170 qof waxay cuni lahaayeen, raxantan ay cuni karto 35,000 qof waxay cuni lahaayeen. Marka waxaa dhici karta inuu dhulka diiro, dhulka dhigo ayaxa. Koronkoradana sidoo kale markay weynaato ee maajir noqoto ama qangaar, inay aduna dhasho waxaan kale ay dhasho ay ka tagto. Waatan Soomaalida kuma mahado "ayax tag eelna reeb". Waxaantaas ayaa dhibaato kale keeni karta. Marka waxay ka digayaan in raashin yari uu sababi karo, in dalga badan oo hadda beeraha ka taagan uu burburi karo, uu baabi'in karo xilligan deyrta oo la filayo in Soomaaliya hadda, inkastoo cunto la'aan Soomaaliya ka jirto hadda oo laleeyahay cuntada way yar tahay, fatahaadihii ayaa dhowr dalag halleeyey, haddana haddii hadda dayrtan da'day wixii la abuuri lahaa ayaxaas uu dul habsado, waxaa dhici karta musiibo badan iyo in dhibaatooyin badan xagga bini'aadanimada ay dhacdo, sida hay-adaha Qaramada Midoobay ay sheegayaan.
Dadaalada marka lagu bixinayo dabcan maaragta in ayaxaasi iyo saameyntiisuba ay la baabi'iyo, intee in la eg ay yihiin marka?
Dadaal xoog leh ayaa socda. Dowladda Soomaaliya waxa ay wadaa, wasaaradda beeraha gaar ahaan, dadaal xoog leh. FAO waxa ay sheegtay in wasaaradda beeraha Soomaaliya ay gacan ka geysanaysa la dagaalanka ayaxa. Dad badan ayaa la tababaray. Sidoo kale waxaa la keenay sunta ayaxa ee lagu buufiyo dhulka. Weliba hay-adda FAO waxay sheegtay in dadka qaar reer miyiga ay cabsi ka qabaan suntaasi oo ay aaminsan yihiin in suntan xoolaha iyo deegaanka wax u dhimayso. Dhowr mar ayay FAO warbixin ka soo saartay oo ay leedahay suntan waxba dadka uma dhinto. Suntan la buufinayo ayaxa wuxuu noolaan karaa 5 beri ilaa 7 beri ayuu ayaxu dhimanayaa, waxayna baabi'inaysaa ugxaantiisa. Marka dhulka ayaa laga buufiyaa. Sidoo kale waxaa jirta iyadana in cirka hadda ay bilaabeen qaybo ka mid a Galmudug, gaar ahaan deegaanka Ceelguule, iyo sidoo kale qaybo ka mid a Puntland oo Garowna waxay Garow laga buufinayo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda beeraha oo kaashanaysa hay-adda FAO-na, waxaa xarun lagu talagalay la socodka ee la dagaalanka ayaxa Soomaaliya laga furay magaalada Qardho, waana markii ugu horreysay oo xarun noocaas kale la sameeyo. Sidoo kale waxaa jira guddi gaara ah oo ayaxa qaabilsan oo wasaaradda beeraha Soomaaliya iyo hay-adda FAO iyo wasaaradaha maamul goboleedyada ee beeraha qaabilsan Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabelle oo iska kaashanaya iyagana la sameeyey si ayax loola dagaalamo.
Iskaashiyo badanaa socdo dabcan. Ma kula tahay marka inay looga guuleysan karo markaad fiirisid dabcan sida hay-adaha internationalka iyo wasaaradda beerahabuba ay maaragta dadaalka ugu bixinayaan in laga guuleysan karo ama lagu ciribtiri karo ama looga hortegi karaba in saameyntiisu sii badato?
Warbixintii ay soo saartay hay-adda FAO bishii Oktoobar 5teedii, rajo badan ayay ka qabtay in ayax uusan gaarin dhulka webiyada, uu ku ekaado Galmudug iyo Puntland. Laakiin hadda warbixinta u dambeysay 12-ka bishan soo baxday, FAO waxay muujinaysaa welwel aad u fara badan, sababtoo ah ayaxii koronkorta waxay ka gudubtay oo ay dhaaftay gobolka Hiiraan, Shabeellaha Dhexe ayay gaartay, qaybo kamid Muqdisho ayaa lagu arkay, degmada Dayniile oo kamid a meelaha lagu arkay. Marka rajada hadda FAO ay qabto aad bay runtii ay u yartahay, waxayna FAO ay ku baaqaysaa in laba jibaaro dadaalka la doonayo in lagula dagaalamo ayaxa. Waxaana qaybkaa sidoo kale Bangiga Adduunka oo sheegay in ayaxu musiibo badan uu ka geysan kara Geeska Afrika haddii aan la qaban, oo uu baabi'in karo cuntaday cun lahaayeen dad lagu qiyaasay ilaa 350 milyan oo ku nool Geeska Afrika iyo Yemen ay qarka u saarnaan karaan inay baahdaan. Marka isku daro Geeska Afrika iyo Yemen, waxay sheegtay Banka Adduunka wuxuu sheegay in 350 milyuun oo qof Waxay cun lahaayeen ayaxu qalqal gelin karo haddii aan la qaban. Marka waa sababta ay hay-adda FAO ee hadda walaaca badan u muujinayso oo ayaxa ay doonayso in lala dagaalamo, sababtoo hadda wuxuu soo dhaafay dhulkii ahay semidarsiga, semidesertka ama ahay saxar xigeenka ee gobollada dhexe iyo Puntland. Wuxuu soo gaaray dhulka cagaaran ee keymaha leh, webiyada hareerihiisa oo biyuhu wax kasta yaalin, taasoo ayaxa tarankiisana sii badin kartaa, beerahana waxyeelo u geysan karo.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryahayaga Maxamed Maxamuud Dhoore oo ahna agaasimaha xarunta TV-ga ee magaalada London. Iminka qadka telefoonka ama qadka Skype-ga si toosa noogu warramaya, isagoo aan ka sheekeysanaynay warbixino la xiriira saameynta anyaxa uu ku reebayo wadamada Geeska Africa, isagoo saameyn xooganna u geysanaya iyo dhibaatooyin dalagyada iyo sidoo kale daaqa. Markana aan kusoo laabana magaalada Muqdisho, xarunta wasaaradda warfaafinta maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee wargeyska dalka iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee wargeyska dalka. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cismaan Dube oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu magaca ka bedelay wargeyskii dalka, isagoo magac cusubna u sameeyey. Markana ila daawada.
Halkan markii aan imi ballan baan qaada. Waxaan qaaday inaan shaqada dardargeliyo, dib u habeeyo, horumariyo guud ahaan wasaaradda. Ballantaasaan u qaaday. Ballan khaasa waxaan u qaaday qolada wargeyska oo qorayaashu ay ku jiraan Cismaan iyo Gabayre iyo odayaasha kale, inaan qeybtan wargeysyada dib u noolayn doono. Ballantii koowaad waxay noqotay horta culayskii isa saaraa inaan kala qaado, dabadeedna culayskaa markaan kala qaado ay noqoto agaasin madax bannaan oo shaqadiisii qabsanaya, oo xafiisyadiisii leh, oo shaqaalihiisii leh, oo maamulkiisa, wax soo saarkiisu markaa bato. Guud ahaan laba theory baa dunida jira oo ah: shaqadu ma in laysa saarsaaray ku fiican tahay mise in la kala qaado qaado? Dadka qaar waxay aaminsan yihiin waxa fiican inta laysa saarsaaro qof madax looga dhigo, laakiin waxaa arrintaa caddeeyey qolada Chineska oo warshadda waxay geliyaan 10,000 oo qof, dabeedna wax soo saarkii baa bata oo kuwa dunida ku qabsaday. Waddada la dhisayo waxaa la gelinayaa intii la helo. Haddaad dad badan haysato, sababaad soo dul saarsaartaa ma jirto. Waxaa kaloo la ogaaday markaad shaqada daadajiso inay qurux badan tahay. Nin baa maalin ii sheekeynaya maalin dhaweyda, wuxuu yidhi 2016-kii, 2013-kii baa wax laga dhigay, 14-kii wasaaradda batroolka la sameeyey. Wasaaradda batroolku xafiis ma lahayn, waraaqa ma lahayn, ma jirin. Deedna waana lala yaabay buu yidhi. Marka tiimkii wasaaradda ugu horreeyey buu shock baa dadka ku dhacay, war meel cidlaa baa laydinku lugooyey. 6 bilood kadib waxay noqotay wasaaradda la isku dilay, qof walba yidhaahdo wasaaradda batroolka igu qora. Markii horena waa lala yaaban, waxa lalaa niman la lugooyey oo meel cidlaa afka loo saaray weye. Haddii aan la magacaabi lahayna wasaarad ma noqoteen. Wasaaradaha waxaa kuwan de ma aqaan B iyo C iyo A iyo waxbay yidhahdaan. Wasaarad B ma jirtee, waa shaqada une, shaqadunba A iyo B iyo C kale leh. Jabuuti wasaaradda ugu qiimaha badan ee eeda loo yaqaano waa wasaaradda diinta iyo awqaafta, waa la isku dilaaba. Marka waa dadka jooga uun wasaaraddu maaha. Marka wasaaradaha hadda ugu badan ee la yidhahdo la hadal hayay ka mid tahay. Markii horena waa lala yaabsan. Waxaan uga jeedaa maanta waaxda qoraalada iyo wargeysyadu waxay ku hoos noqnaayeen Soona. Soona waxaan rabnaa inay dalkao dhan hogaamiso, malaayiinta Soomaaliyeed oo dhan inay quudiso oo warka ku quudisaan rabnaa. Ma rabno inay ku mashquusho qoraal iyo wargeys iyo howlo kale iyo magazine, laakiin waxaan rabnaa inay dunida iyadu noqoto sida AFP iyo Reuters iyo Association Press iyo wakaaladda Anadolu iyo wakaaladda wararka ee dunida inay la jaan qaadaan doonayna, casriyeyno, horumarino, qalabayno. Sidoo kale, siduu agaasime Naasir sheegay, dunida magaalo dhan oon hal wargeys ka soo bixin oo caasimada waaba ceebta dunida wey. Ceeb bayna haysataa. I don't know inaad dareemeysaan. Nairobi waxaa ka soo baxa magazineska oo keliya 70. Iska daa joornaalada caadiga ah, newspaperka caadiga iska daa, magazineska Nairobi ka soo baxa waa 70 xabadood weekii. Yani ummaddu warka la dhegeystaa wuu ku dhaafayaa, warka electroniga loo akhriyaana markaasuu ku dhaafaya, laakiin warka joornaalka ku qoran dukaanku oolaya bil, 2 bilood, sanad, 10 sano kadib.
Ayaa dib u akhriyaysaa warkii. Waxaasuu qiimo leeyahay. Wixii la qoro ayaa qurumahadhe. Muxuu hadal qiimo leeyahay? Horaa loo yidhi hadalku qiimo ma laha, laakiin waxa qoran baa waara oo kaydka gala. That's why baan doonayaa inaan xoogga u saaro inaan wax qorno, artikalo fiican la qoro, dadku akhriyaan. Waxaan rabnaa markaa rebranding inaan ku sameyno journaalkeena. Siduu agaasimuu sheegay, waxaan ku soconnaa inuu maalinle noqdo, lifaaqyo kale raacaan, mid Ingilishi raaco mustaqbalka, inuu wargeys Ingilishi raaco oo dadka deedna English speakerska. Waxay nala jooga dad badan oo hadda luqadaha kale akhriya, weliba Englishka akhriya. Waxay u baahan yihiin warka dalka inay helaan. Halkay ka helayaan marka warka? Waxaa laga yaabaa inay intaasoo kun oo ajnabiya joogaan, ama safaarad ka shaqeeyaan, ama hay'ada ka shaqeeyaan, ama hal waxa ay dalka ka akriyaanna ma haystaan. Waa wax yaroo lasoo tarjumo oo meelaha loo keeno. Marka waxaan rabnaa dadka inagu inaynu hogaamino warka ay helayaan, aynu inagu leadka noqono. Sababtaasaan u sameynay, sababtaasaan rabnaa inaanu u gelino hawl weyn. Madbacadda Qaranka waxaan usoo nooleynaynaa inay noqoto madbacadda daabacaysa bugaagta, wargeysyada iyo magaasiinada. Guulish baan inoo muuqata, inkastoo waqtigu nagu yaryahay sidaan horeba u sheegay, but we are trying our best inaynu hore hore u soconno. Wargeyska waxaan rabnaa inuu noqdo wargeys nashaad ah oo hadda diyaaradaha meel walba way tagaan, diyaaraduhu magaalo walba way tagaan. Maalintii 60, 70 diyaaradood baa kaca. Hadday intuba qaadaan, mid Xudur geeyo oo mid Doolow geeyo oo mid Gaalkacyo geeyo, mid Hargeysa geeyo, mid Boosaaso geeyo, fariintii halkan lagu qoray meel walba way tegeysaa. Aragtidii halkan lagu qoray qof bay saameynaysaa. Waxaa qoranay dadka way saameeyaan. Xog khaldan uu hayeyna mid saxsan oo ka saxsan buu helayaa. Waan u mahad celinayaa dadkii usoo dhabar adeegay shaqadan, duruufaada kusoo shaqeeyey, oo ugu horeeyo Qoraa Cismaan oo gabarire, odayaashoo dhan halgamayaal wey. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya agtooda inuu xasanaad iyo wanaag ka siiyo wanaaggii badnaa ay dadka u sheegayeen ee ay qorayeen, nabadda iyo midnimada iyo horumarka ay ka shaqaynayeen. Qofka wargeyska qoraya wanaagunbuu ka shaqaynaya, hal xumaane kuma qora, waxaan wanaag hayna kuma qora, iyo dad isu soo dhawaan. Ilaahay ajarkiina dayici maayo. In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ma dayaco Rabbi subxaana wa tacaala ajarka dadka samaha fala. Samaha waxaa ka mid a dadka inaad wax fiican farto, imaadatu adaa can dariiq, qorqad qodaxaad ka qaaddo waddadaa ka mid a ixsaanka iyo wanaagga. Dee nabadaad ku baaqdayna iyo wanaagna hadalkiisa bada. Ilaahay ajarkiina dayici maayo, dalkiinuna idin ilaawi maayo iyo dowladdiinu. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo wargeyska sida aan u sheegay agaasime Ifraax. Waxaan ugu talagalay energizing, inay dib u nooleyso. Maalintaan soo galay hal meel baa lagu wada shaqaynayey. Wargeysku meel yar buu lahaa, jam baa ka jiray, nafis ma jirin, xaaladdu way yar ma yar qurux badnay. 2 bilood kadib waxaan rabaa inaan arko xarunta wargeyska iyo qoraalada oo nooc kala weeg. Haddaan intaa ka tago, marka xilligu naga dhamaado, wax macnale baan ka tegayaa oo aan isiraado mustaqbalkii waxbaad ka samaysay iyo wixii aan Gabayro u ballan qaaday oo aan fuliyey runtii ayaan dareemayaa. Sababtaasaan usoo xushay qof habeen iyo maalin raba inuu shaqeeyo oo waxaanaan rabo visionka aragtida igu jirta inuu ka shaqaduba waa intaa. Qofkaad shaqada u diranaysaa maaha inaa isku qabiil tihiin, maaha inaa walaala tihiin, maaha inaad u eexanayso shaqadan yaa qaban kara, TV-ga yaa qaban kara. Aragti baan leeyahay, waxaasaan rabaa inaan qabto, qof yaa kula qaban kara. Wuxuba shaqadu waa intaa. Tiim badan baa jira wasaaradda oo shaqo badan iyaguna qabto aan la hilmaami karin. Herku waa un wuxuu ka wakiil yahay un aragtida guud ee dowladda iyo wasiirka. Wargeyska abwaaniintii kalena waa kala tashaday, rag kalena waa taladii waa la wadwadaa. Waxaan rabaa inaan magaca ka bedelno, aan dalka wax ku darno. Dalku waa dalkeenii, laakiin inaan wax ku darno. Marka waxaan ka yara badin weynay shuba isna saaka ila hadlaya abwaan Shubo, ilayska dalka, ilayska dalka. Wargeysku waa dalkii, laakiin wuxuu noqonayaa ilayskii iftiinka u siday dalka ee fariintiisa siday. Marka markuu qofka ajnabiga akhriyo, ilayskii dalku akhriyaya, ama qofka Soomaaliga ama qofka tuulada jooga, waxaa soo gaadhaya iftiinkii iyo ilayskii dalkiisa si uu u galo qalbigiisa oo ugu xasilo nabadda, Horumarka iyo dowladnimada aynu doonayno inaynu xaqiijino sanadaha soo socda. Mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliya. Habeenimadan waxaa idii akhrinaya anigoo Cabdilaahi Maxamuud Amiin Cabdulaahi Qorshe. Waxaa sidoo kale naga dhegeysaneyseen Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Inta aan barnaamij kan lamida habeen dambe aan ku gaari doono insha Allahu tacaala, hadduu Allah awooda le raalli ka noqdo, aniga iyo asxaabta igala qayb gashay dhammaanteen isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.